Waa qisadii 26aad ee ka mid noqonaysa qisaskii taxanaha ee noo socday. Qisadani waa qisooyinka runtii ugu cajiibka badan qisaskii aynu soo wadnay ee 26ka ahaa. Waxay ku saabsan tahay sida macruufka aad samaynaysid ama sadaqada aad bixinaysid ay kaaga celinayso oo Ilaahay kaaga celinayo mashaakilo ama dhibaato waaweyn oo kugu dhici lahaa. Marka qisadan dhegeyso, dadka muslimiinta ana gaarsii oo walaalahaaga kale muslimiinta aad garanayso usii gudbi, lacalla inay dhiirigelin nagu noqoto inaynu waxa aynu hayno aynu wax ka bixinno. Waxa uu nin sheekha oo Masri aan ka maqlay anigu, wuxuu yidhi: waxaan khudbad jimcaan masaajid ka akhriyey. Khudbaddu waxay ku saabsanayd cinwaan ah "Kayfa carafta rabbak?", sidee baad Ilaahay ku ogaatay? Inkastoo aynu Ilaahay wada ognahay, laakiin waxaa jirta maraaxil haddaad marto kuu sii adkaynaysa oo qalbigaaga si fiican ugu sugaysa ilahay jiritaanka Ilaahay. Wuxuu yidhi: markaan khudbaddii dhameeyey, nin dhalinyara oo 30 jira meelahaas baa ii yimi. Wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaan kaaga warramaa, rabaa inaan kaaga warramo anigu sidaan Ilaahay ku ogaaday." Wuxuu yidhi: guri cidhiidha baan deganahay, qol baan ku jiraa, xaas baan ahay, gabadh yar baan leenahay. Noloshu way nagu adag tahay, income iyo dakhli fiican oo isoo galaa ma jiro, nolosheedu qadaama dhargaan baan nahay. Marka wuxuu yidhi: waxaad dhacday inaanu meel kushki yar furanno. Kushkigana Masaarida waxay yidhaahdaan meelaha yaryar ee gidaarada iyo shaaricyada ku yaalla ee waxyaabaha fudfudud lagu iibiyo, biyaha iyo buskudyada iyo waxa noocaas. Marka meeshii baan furtay buu yidhi, oo gurigay ka soo horjeeda, sekada gurigay ka soo horjeeda. Waxba way ka bedeli weydeen noloshaydii, inkastoo wax yar baan ka heli jiray, waa iskaga yara ladnayn, laakiin qadama dhargaan wax badan naguma soo kordhin, iyada lafteed baa isxidhay buu yidhi. Kabacdi maalin maalmaha ka mida ayaa anigii xaasku wax shilin aan ku soo adeegano oo maalinta cunto ku soo iibsanaan weynay. Marka gurigii baan baadhnay bal inaan ka helo wuxuuna meel ku dhacay. Kabacdi waxaan helnay nus geni, geniga nuskiis. Marka waktigana nusgenigu wuxuu goynayey adigu kibista qalalna ama cayshka ay Masaaridu cunaan, sabaayadda ku sheeg af Soomaaliga ama kibis waxa u taqaanidba. Marka kii laftoodii dee uguma darin, way ku farxeen maadaama oy cayshka qalalan ay kusoo iibsan. Anaaba garanaya Masar hadda waqti 10 sano miyaa, 6 sano, 7 sano ka hor nusgenigu, 8 sano ka hor nusgenigu wuxuu kuu goynayey ilaa adigu xabado, dhowr xabo oo 10 ama 10 ka yar oo cayshka ah. Wuu soo degay. Markuu soo degay buu wuxuu markaa ku soo dhacday: maad meeshii kushkigii aad iska xidheenna maad sii martid, lacala buskud meel ku dhacay wuxuun inaad ka hesho. Meeshii buu furay, waxba wuu ka waayey. Kursi meesha yaallayba oo uu ku fadhiisan jiray oo iska fadhiistay, dhaforaduu qabtay, dhulkana hoos buu eegay, aad buu u murugaysan yahay. Iyo isagoo xaaladdaa ku sugan oo aad u werwaraya oo dhibaatada hayse ka werwaraya baa nin miskiini soo maray. Miskiinkii baa marka wax weydiistay. Intuu baraarugay oo kacay oo buu nusgenigii uu haystay buu siiyey oo wax kale aanay uga dambaynin. Miskiinkiina oo iska tegey. Xaaskiisii baa marka waxay ka aragtay daaqadda guriga qaabka uu u fadhiyo inuu aad u murugaysan yahay oo ay arrintu ku taagan tahay. Kabacdi tii yarayd ama gabadhii yarayd bay u dirtay oo waxay ku tiri: "Orod aabbaha u tag," iyadoo markaa doonaysa in gabadha yari ay aabbaheed la ciyaarto oo murugada ay ka yarayso ama ka bi'iso. Daaqaday ka eegtay, waxay tiri: "Anaa daaqadan kaa eegayaayo, hooyo deg oo aabbaha u tag oo la soo ciyaar." Tii yarayd way soo degtay, waddadii bay soo martay. Ilaahay qadarkiis meeshii uu miskiinku istaagay oo uu nusgeniga ku siiyey markii ay taagnayd ayaa gaari weyn oo kuwa ma garanaysaa alaabta qaada oo weyn baa gabadhii dusha ka maray. Hooyadiina marka ilaa way u jeedaa, daaqadii bay ka qaylisay, waxay tihi: "Maatat binti," macnaha inantaydii yarayd ama gabadhii way dhimatay. Isagiina waa argagaxay oo waa booday, gaadhigii waa tegey, gabadhii buu ka daba tegey isagoo le marka dee socotay. Wuu soo qaaday, wuu la cararay, dhakhtarkuu la aaday. Waa ma aha Qaahiro, waa gobollada. Dhakhtarkii buu la aaday isagoo argagaxsan oo qaylinaya. Marka gabadha iga qabta, dhakhaatiirtu marka u dhiibay, dhakhaatiirtii way qaadeen, gabadhii baa la baaray, dhinac walba waa laga baaray, waxba waa laga waayey. Dhakhaatiirtii way arkaan ninkan isu u murugaysan yahay, gabadhiina raadkii gaariga iyo kudhiciddii jugtii bay ku arkeen iyo gaarigii dusha ka maray gabadha. Waxay yidhaahdeen dhakhaatiirtii: "Lowlaa aanaanu ku arki lahayn macnaha raadka gaariga aad tiri gabadha uu ku dhacay, kuma rumaysan lahayn." Taasina waxay ka turjumaysaa xadiiska xasanka ah oo rasuulka laga wariyey, oo rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: Sanaa'icu lmacruuf taqi masaaricu suu. Macnaha xadiiska wuxuu rasuulku ku sheegayaa wanaagga aad samaynaysid iyo macruufka aad samaynaysid waxay sabab kuugu noqonayaan in aad kaga badbaado khatar kugu dhici lahayd. Ninka muslimka ah waxaa badbaadiyey gabadhiisa sadaqadii nusgenigii uu bixiyey. Ilaahayna waxba kuma aha subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu doonuu badbaadiyaa, wuxuu doonuu dilaa. Gabadhaasee buu Ilaahay u badbaadiyey? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. La soco qisaska kale ee taxanaha ee noo socda, lacalla inay inagu baraarujiyaan ahmiyadda ay leeyihiin Qur'aanka iyo sunnada rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wallahu aclam.